Marka hadday Nuurow lacagta, haddii lacag uu waday ay xaaraan tahay oo lagu xidhayo ay khalkhal gelin tahay, lacagtan malaayiinta dollar ee dowladdu bixinaysa iyada magaceed maxalaal baa? Isagan Xasan Sheekh Maxamuudi lacag muusan ku soo bixin. Markuu tartamayey ninkii lacagta qiibinaya isaga munayn calaa xildhibaan, calaa xildhibaan, calaa xildhibaan lacagta u siiyey.
Madaxda dhan baa qaybisa taas.
Dee goormay dembi noqotaan kuleeyahay? Soo laislama ogeyn? Soo laslama ogolayn? Markaan rabana waa xalaal, markaagana waa xaaraan miya? La jiifiyaa bannaan maaha baashu.
Waaya, in xilligaa la isweeraro maxaa tiri? Madaxweyne Xasan muxuu ka yidhi?
Madaxweyne Xasan hore uga hadlay, inkastoo wuxuuna ka hadlay buusan jirin. Hore uga hadlay. Wuxuu yidhi xilna soo kordhin mayso, mansabna soo kordhin mayso, magacna soo kordhin mayso in xilligaa la isweeraro oo dad loo daato oo la handado oo la xidho oo guryaha loogu galo. Wax alla waxay kusoo kordhinayso mansabka siyaasiga ah haba yaraatee ma jirto. Wax cimri dheer keeni karta ma jirto. Isagaa inoo sheegay, isla isagii inoo sheegay baa samaynaya. Saq dhexe u daadanaya dad marti ahoo hoteella jiif kala soo baxaya, xildhibaanna laynaya. Dowladdaa sheegi doonta. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadoodii mowqifkooda way caddeeyeen, way soo bandhigeen. Puntland, Jubbaland maanta ay soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka maanta Jubbaland waxay ku sheegtay inay leedahay doorashooyin fara badan ay hor yaalaan marka la gaadho muddaxileedka dowladdan uu dhammaado. Mase aysan magacaabin doorashooyinkaas waxay yihiin.
Macnaha waxaana hor yaalla
Doorashooyin fara badan baan haysanaa bay dheheen.
Macnaha ajendayaal fara badan.
Doorashooyin badan oo kala dooranayno yaan hor yaallay dheheen. Jubbaland waxay qaadan doontaa go'aan adag bay qaadan doontaa marka la gaadho.
Macnaha optionaan haysanaa.
Optionaan haysanaa, haa.
Optionadaasaan kala dooran doona.
Optionaasaan kala dooran doonaa, haa.
Maxay noqonayaa optionadaas?
Dee hadday rabaan dalka in laga go'ay noqon kartaa in laga fiirsado.
Xagee loo goyo?
Dee dowladda Jubbaland bay noqon.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aada la socoteen ba xalay hotelka Airport ee magaalada Muqdisho ee ku yaala xayndaabka Xalane oo ay degan yihiin xildhibaanada loo diiday safarka ee Puntland ka soo jeeda, waxaa ka dhacay weerar iyo afduub, sida la sheegay ay fuliyeen ciidamo booliisa oo markaasi halkaa ku weeraray xildhibaanada kala duwan ee meeshaasi ku sugan, islamarkaasina afduubtay la taliyo sare oo la taliyo oo ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo lagu magacaabo Axmed Cabdi Hurre, ilaa iyo haddana la sheegay inuu u xidhan yahay booliiska Soomaaliya. Arrintaa waa eegi doonaa. Sidoo kale, markii dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya dastuurka ee Soomaaliya, waxaa hadda shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku haya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Cabdi Qeybdiid Cawaale, oo markaas iyagana la sheegay in ay ka hadli doonaan arrinta wax ka beddelka dastuurka. Arrimahaas aynu eegi doonaa, dowlad goboleedyada iyo mowqifkoodana waa eegi doonaa iyadana. Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur oo soo dhawow, bal weerarkii xalay dhacay aynu ka horeyna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adii shacabka Soomaaliyeedna daawanaya waan salaamayaa. Xalay siduu wax u dhacay waxay ahayd si maaragtay, maxaan ku rahday, ugub ah, sidii Puntland ba sheegtay, oo siyaasadda Soomaalida iyo dhaqanka siyaasadda Soomaaliyaba ku cusub bay ahayd in rag dharcada ay u daataan hotel ay degan yihiin xildhibaano oo maaragtay, maxaan ku rahday, xildhibaanadii bastoolada lagu handado, qaarkood maaragtay nabaro loo geysto, iyadoo oon jirin wax loo cuskanayo dastuuri ah, oo maaragtay xildhibaanadii markii horeba ay ahaayeen xildhibaano wax tabanayo oo deegaan doorashadooda iyagoo si nabada ugu socda qasab lagaga soo celiyey. Haddana dowladda maxaabiis buu ahaa kolkii horeba, haddana in meeshooda lagu weeraro waxay ahayd arrin dhacdo maaragtay aada u culus bay ahayd, gilgishayna geyiga maaragtay, maxaan ku rahay, reer Puntland oo dhan gilgishay, ayay ka danqadeen maaragtay shacab iyo dowladda bay ahaanba ka danqadeen maaragtay arrintaas bay ahayd. Xalay dowladdu iyadoo aan wax waarana soo jarin, maaragtay, maxaan ku rahday, aan waaran maxkamadeed wadin bay u dhacday. Halkan waxay kasoo afduubatay la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Puntland, Axmed Cabdi Maxamed Hurre, oo ah nin waayeel ah, taqriiban 60 jir, 70 jir ku dhow, oon ahayn xilli qof la jijiida aan ahayn ba xilli saqa dhaxaa kala soo baxeen halkaas.
Hurre.
Marka Markii dambe ciidanka AMISOM baa yimid oo amniga la wareegay xildhibaanada. Isu soo bax baa meesha ka dhacay, hoteelka dhexdiisa buuq baa ka dhacay, walow eedda ugu fara badan dusha laga saarayo mulkiilayaasha hoteelka.
Sidee?
Dee iyagaa soo ogolaaday, way diideen wiilasha joogay, maarata maxaan ku rahday, Checkpointiga joogay laga galo hoteelka, way diideen inay galaan nimankani oo hubaysani.
Checkpointiga.
Kadibna waxaa soo wacay nin kamid a mulkiilayaasha hoteelka wiilasha amray oo ku yidhi sii daaya, fasax fasax bay nimankaasi. Taasi laftigeeda waxay suura xumaynaysaa oy kalsoonidii lagu qabay, maarata maxaan ku rahday, hoteelada iyo meesha ka saaraysaa. Oo hoteelkan dee, maarata maxaan ku rahday, qof aan waaran wadanin, haddii waaran wataan dee hoteelka cidna iyagu kalama tashanayaan. Waaran maxkamad haddii la wato, qofna lagama tashanaya, qofka rabaa lagala soo baxaya.
Laakiin haddii bermudo lagu socdo?
Haddii bermudo lagu socdo, ciidan bermudo ku socdo hoteelkaa kusoo galaya, waa inaad tirahdo waaran keena, sababtoo dadkan aday marti ku yihiin, waa macaamiishaadii. Marka taa laftigeeda hoteelka laftigeeda ku ceebaysan yihiin hawshaas. Aad bay ugu ceebaysan yihiin.
Iyagaa ogolaada leh.
Iyaga ogolaadaha, sida wararku soo tuaxayaan.
Okay, markii ninkaa la qabtay, la afduubtay, la xidhay, booliisku war bay soo saareen, waxay dhaheen wuxuu gacmaha kula jiray fallidi ku amniga.
Dee ma sheegaan Ma qaraxyuu geysanayay?
Muxuu yahay falkaas? Dad kale oo baraha bulshada oo qorqoraya arkaya oo le lacag 500,000 ka badan buu waday oo walba waxbaa la sheegay.
Marka Lacagtu goormay noqotay dembi?
Ya.
Goormay lacag dembi noqotay?
Lacagta sayna dembi wayn haddii aan fasaxaadan u haysanin lacag intaa dhan inaad waddanka iska soo geliso. Xagee ka keentay?
Xaguu wadankuu ka soo geliyay? Ma dalka dibadiisu ka keenay? Ma ganacsi buu u watay?
$500,000 baa kow kan saaray baan arkaya kuwa qoraya.
War waxaase evidence cad oo ilaa hadda la hayo ma jiraan. Waa ku tiri kuteen. Waa maarata maxaan ku rahaa, ii dheh weeyaan. Laakiin hadda markaan kuu saxo, waxa weeyaan lacag buu u qaybinayaa xildhibaanada hoteelka degan iyo xildhibaanada maanta way codaynayaan lalahaa, sifo ayna codantaas u dhicin. Xasan Sheekh Maxamed codadkiisaa la hayaa, isaga madaxweynaha, isagoo la hadlaya xildhibaanada oo le 500,000 qaado. 1 milyan bay xali maraysa markii ugu dambeysay. $1 milyan baa loo gaadhay xildhibaanada qaarkood.
Senatarada.
Sanatarada, haa. 1 milyan baa loo gaadhay. Maanta waa kuwa iyadoo beena soo buuxiyey ee intay soo waayeen afku buuxiyey ee yayna xisaabin.
$1 milyan.
$1 milyan baa loo gaadhay sanatarada qaarkood.
Xagee laga soo guraya?
Qaar baa laga soo maarata maxaan ku rahdaayay Laga soo tahriibiyey Puntland, laga soo tahriibiyey.
Wuxuu maciidda laga soo guraa.
Maarata maxaan ku rahdaa, kuwa airport ka jooga si walba waa loola hadlay, wax walba waa loo sheegay. Dhulka xagga laga soo gurayaa lacagta dalka awey? Dalka awey khayraadkiisa?
Okay, arrintan maxay muujin kartaa marka in xilligaa la isweeraro?
Marka hadday Nuurow lacagta, haddii lacag uu waday ay xaaraan tahay oo lagu xidhayo ay khalkhal gelin tahay, lacagtan malaayiinta dollar ee dowladdu bixinaysa iyada magaceed maxalaal baa? Isagan Xasan Sheekh Maxamuudi lacag muusan ku soo bixin. Markuu tartamayey, ninkii lacagta qiibinaya isaga munayn calaa xildhibaan, calaa xildhibaan, calaa xildhibaan lacagta u siiyey.
Madaxda dhan baa qaybisa taas.
Dee goormay dembi noqotaan kuleeyahay? Soo laislama ogeyn? Soo laslama ogolayn? Markaan rabana waa xalaal, markaagana waa xaaraan miya? La jiifiyaa bannaan maaha baashu.
Waaye, in xilligaa la isweeraro maxaa tiri? Madaxweyne Xasan muxuu ka yidhi?
Madaxweyne Xasan hore uga hadlay. Inkastoo wuxuuna ka hadlay buusan jirin, hore uga hadlay. Wuxuu yidhi xilna soo kordhin mayso, mansabna soo kordhin mayso, magacna soo kordhin mayso. In xilligaa la isweeraro oo dad loo daato oo la handado oo la xidho oo guryaha loogu galo, wax alla waxay kusoo kordhinayso mansabka siyaasiga ah haba yaraatee ma jirto. Wax cimri dheer keeni karta ma jirto. Isagaa inoo sheegay, isla isagii inoo sheegay baa samaynaya. Saq dhexe u daadanaya dad marti ahoo hoteella jiif kala soo baxaya, xildhibaanna laynaya.
Waaye, waa mahadsan tahay. Waxaa la leeyahay Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdi Qaybdiid iyo shir jaraa'id ba hadda ku hayaan magaalada Muqdisho. Maxay ka odhan karaan arrinta dastuurka ama mise waxay ka hadlayaan weerarkii xalay dhacay?
Arrin dastuurka horta ka hadlayaan. Qodobkooda laga hadlaya dastuurka. Waxa ay ka hadli doonaan waxaa kow ka ah ku been abuurashada lagu been abuurtay sanatarada, oo kooramka sanataradu inuu jabnaabay sheegi doonaan, in 20 xildhibaan banaanka ay joogtay sheegi doonaan. Tiradan marka meeshay ka keensadeen iyagaa sheegi doonaa, dowladdaa sheegi doonta. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadoodii mowqifkooda way caddeeyeen, way soo bandhigeen. Puntland, Jubbaland maanta ay soo saartay war-saxaafadeed.
War-saxaafeedka maanta Jubbaland waxay ku sheegtay inay leedahay doorashooyin fara badan ay hor yaalaan marka la gaadho muddaxileedka dowladdan uu dhammaado. Mase aysan magacaabin doorashooyinkaas waxay yihiin.
Macnaha waxaana hor yaalla
Doorashooyin fara badan baan haysanaa bay dheheen.
Macnaha ajendayaal fara badan.
Doorashooyin badan oo kala dooranayno yaan hor yaallay dheheen. Jubbaland waxay qaadan doontaa go'aan adag bay qaadan doontaa marka la gaadho.
Macnaha optionaan haysanaa.
Optionaan haysanaa, haa.
Optionahaasaan kala dooran doona.
Optionahaasaan kala dooran doonaa, haa.
Maxay noqonayaa optionahaas?
Dee hadday rabaan dalka in laga go'ay noqon kartaa in laga fiirsado.
Xagee loo goyo?
Dee dowladda Jubbaland ma noqon isagoo Xasan Sheekh Maxamed sooma noqon dowladda Banaadirland.
Hay, ma noqon, weli waa madaxweyne Jamhuuriyadda u kaada hadda.
15-ka May marka la gaadho.
Dastuurkani.
15-ka May marka Nuuro la gaadho ee iyadoon heshiis lagu hayn la gaadho, uu yidhahdo madaxweynean dalkan ka sii ahay oo dastuur baan qortay oo ii ogolaanaya, isagu uu shaatiga isku talay, Jubbaland dowladda Jubbaland bay noqonaysaa ka madax bannaan Soomaaliya. Isna wuxuu noqonayaa Banaadirland buu noqonayaa, Banaadir buu xukumi doonaa oo madaxweyne ka ahaan doonaa.
Fiiri, madaxweyne dastuurkan hadda waxaa leeyahay wuxuu wixii saacadda ka dambeeya u aqoonsanayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada hogaamiyaal dowlad goboleed. Madaxweyne dambe looguma yeedhayo hogaamiye hebel iyo hogaamiyihii dowlad goboleedkaa iyo magacyadaasay yeelanayaan. Sidaa ma u jira horta qodobkaas?
Taas waa sax.
Hay.
Qodobkaas waa sax. Qodobkaas wax macno weyn uu samaynayo waxba yaraatee ma jiro.
Male.
In dalku madaxweyneyaal lahaado waxaa ka qurux badan inuu Hal madaxweyne lahaado oo wixii dalka quruxdiisa ah dee ninna ma diidi karo.
Hal madaxweyne.
Waa barnaamij saxa. Qodobkaas mar hore uu soo jiitamayay. Ninkii ugu horreeyay soo jeediyeyna inaa xasutid mooyeen Axmed Madoobe ahaa. Ma xasuutaa?
London markii la joogay.
London kadib, ka hor London xilligeediina wuu sheegay, kadib Kismaayona wuu sheegay. Waa kii calamaanta laga uu ka hor ururiyey, ma xasutid?
Ma xasuusta.
Shirka Kismaayo ka dhacayay waa kii calamaanta ka hor ururiyey. Muqdisho iyadoo la joogo inuu yidhahdo madaxweyneyaal baynu wadanahay, hadu madaxweyne, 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 waxaas macquul maahan. Aqliga dalka ma gali karta, dadkeena ku ciyaari. Waa inaynu magacyo kale la baxno. Axmed waa ninkii ugu ololaha badnaa ee soo jeediyey dalkan inuu madaxweyneyaal lahaanin ee uu madaxweyne lahaado, dadka kalena magacyo kale loo bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud Maxaa dhib ku jira?
In hogaamiye la yidhahdo wax dhiba kuma jiro.
Wixii dalkan quruxdiisa, Nuurow, laslama diidana, waaba laga soo shaqaynayeyba. Dad ba waxay ka dhigayaan wax Xasan Sheekh intuu ku riyooday kusoo toosuu keensaday. War waxaan isagu meelaha qodobadu isagu isku talayo ee hadda sanadkan doorashada 5ta sano laislama ogolo in mudaxileedka dowlad goboleed dowladda federaalku uu noqdo 5 sano, laislama ogolo.
Taa arma la isla ogolyahay?
Yaa isla ogol?
Hadday Puntland 5 sano tahay oo Jubbaland 5 sano ka dhigatay.
Dastuurkeeda ka dhigay dee.
Dee ha ka dhigto.
Taasoo shacab
Shacab kan basoo dastuurkii dowladda dhexe ma oo laislama ogoleen 5 sano ay noqoto. Maxaa dhiba ku jira?
Jubbaland iyagaadi Puntland waxaa dadkeedaa laga talageliyey, aqoonyahankeeda laga talageliyey.
War dastuurkeeda ma ku qoran yahay mise kuma qorna?
Dee dastuurkeeda, dastuurka Suu ku yimid dastuurka horta?
Soo kuma qorna. Jubbaland soo baarlamaanku intay fadhiistaan maynan odhanin 5 sanaan ka dhignay?
Dastuurku dastuurku Suu ku yimid?
Baa laga soo talageliyey oo lasoo weydiiyey.
Seen loo weydiin? Intuu socday, muddaduu socday?
Hal maalin baa inta baarlamaanka Jubbaland fadhiisteen baa waxay dhaheen waxaanu bedelay.
Waa la ansixiyee, intuu soo socday, Nurow?
Ya oo dadka soo weydiinayay.
Fiiri, intuu socday?
Hay.
Maalinkii la ansixinayay dastuurkan Jubbaland ee laba Warkan Jubbalandba dastuurkeeda koowaad markii la ansixinayay 5ta sane ku jirto wallaahi waa la Warikaadii Axmed buu ahaa qofkii diiday oo soo jeediyey aan 4 sano laga dhigan, yaanaan dhaafin dastuurka dowladda federaalka ee aynu isku mid ka dhigano.
Dastuurka maalintii la ansixiyey kama hadlayo. 4 sano ahaa.
Dadka soo jeediyey soo jeedintiisa la qaato ka mid ah. Laakiin dadkii soo maaragtay talada keenay 5 sana ku qoran dastuurka Jubbaland. Dib ugu noqo, dib ugu noqo qodobadii maaragtay maxaan ku rahdaa ku jiray ka mid ahaa. Haddana dib markii tale looga talageliyey waxaa la isla qaatay inay 5 sano ka wanaagsan tahay 4 sano. Waa talo ku tale ku timid. Haddii la isla ogol yahay waa sax, laislama ogolo. Dastuurkan maanta la bedelay goormuu dhaqan galayaa?
Maantuu dhaqan galaya.
Madaxweyneheenoo ka hadlaya arag, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya. Dastuurku wuxuu dhaqan galayaa doorashada madaxweynaha hadda jooga ka dambeeya marka la doorto wuu dhaqan galayaa dastuurku oo lagu dhaqmayaa waxaan dastuurkan ku qoran. Sababtoo ah madaxweynahan hadda jooga laguma dooranin dastuurkan, waxaa lagu doortay dastuurkii hore. Dastuurkaa hore ku dhammaystiran yahay, way israacayaan doorashadaa iyo madaxweynahaas. Marka la laba doorto, haddii ama isagu soo noqdo ama qof kalaaba noqdeen, doorasho marka intay dhacdo, codayntu dhimaato, madaxweynaha dib loo dhaariyo, baarlamaan cusub la dhaariyo, yuu dastuurkaas dowladda dambaa ku shaqaynaysa. Dowladdan shaqo kuma leh.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya baa baraha bulshada laga helaya.
Waaye waa mahadsantahay. Gabagabadii waxaa aada loo wadwadaa oon arkayay saxiixiyo Augustine Mahiga, nin la odhan jiro, wuu hadda wuu dhintay baan malayna, Midowga Afrika iyo waxaa garan maaye, iyo rag ajaaniba oo ku saxiixan dastuurka. Saxiixyadaas run ma yihiin mise waa been abuur?
Maadaama uu dastuurku meel gaadha, Nurow, Soomaalidu waxay ku heshiiso mar walba waxaa saxeex ku lahaan jiray. Maarata, maxaan ku rahdaayay, dowladihii shisheeye iyo gacmihii shisheeye nagu dhex jiray. Waa sax.
Marka way jiraan?
Way jiraan, ha, ku saxeexan yihiin.
In marka la cunay waa guul weyn oo soo hetay sooma saxiixyadii qurunka ah?
Moogta miyagaa inoo soo qoray?
Ya.
Miyagaa inoo soo qoray?
Yaa inoo soo qoray?
Inoo ma soo qornaa, soo qoranee waan inaan isla ogolaanay unbay makhraati ka ahayn. Waa makhraati inaan isla ogolahay ee makhraati ka ahayn. Marka
Marka haddana ma James Swan baa marka inaan isla ogol lahay inuu inoo saxiixaan rabno?
Maya, ma rabno, ma rabno. Waxaan rabnaa wax Puntlandna ku qanacsan tahay, Jubbalandna ku qanacsan tahay, dowlad goboleedkana ku qanacsan yihiin, Soomaali weyn ku qanacsan tahay, in meesha la keenaa la rabaa.
Oo Soomaali ka wada tasho.
Oo Soomaali ka tashato. Waxaa la diidan yahay wax aniga igu san ah oo madaxweynaha dhinacna u dhaaf.
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur, oo intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkana. Intaynu goor kale kulmi doonana, fi amaan illah.